Dhammaan daawadayaashayada ku xiran janalka Galka Wararka oo ka mid ah janalada soo gudbiya wararka ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, waxaanu kusoo kordhin doonaa haddii Eebbe idmo barnaamijyo kooban sanadkan cusub ee 2023-ka bisha January. Berri oo Sabti ah waxaa inoo bilaaban doona barnaamijkii ugu horreeyey oo ah barnaamij cusub, kaasoo ka hadlaya dhacdooyinka Soomaaliya kuna saabsan markaasi nuxurka dhacdooyinka, ka hadli doona dhacdooyinkaas iyo siday u dhaceen iyo meeshay ka dhaceen iyo waxay salka ku hayaan. Taas ayaan maaragtay aan si toosa aad ugala socon doontaan habeen kasta aad ka daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa iyadana barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha dhacdooyinka caalamka, weli aanaan u magac bixin, laakiin isagana aan maaragtay qorsheynayno. Waxaa si kaloo aad ula socon doontaan laba waqti wareed oo maaragtay soo kala geli doona 7da fiidnimo iyo haddii Eebbe idmo subaxii iyadana maaragtay soo geli doona. Intaas ogeysiiska ah baan daawadayaasheeda quruxda badan ee halkan nagu xiran aan maaragtay usoo gudbinaynaa. Waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa iyo kuwa nagu cusub iyo kuwii hore noola joogay intaba inay janalka subscribe saaraan, inay barnaamijyada sii share gareeyaan, in talooyinka iyo tusaalaha wixii markaasi ay u arkaan yacni janalka in lagu soo kordhiyana inay nala soo wadaagaan. Aad baad umahadsantihiin, madaxaa noo saaran tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.